Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena maanta waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, Pawan Kalyan. Taageerayaasha Pawan Kalyan ayaa aada ugu farxay, saaxiibayaal, maadaama si toos ah maanta loo soo gebagabeynayo filimka lagu magacaabo Hari Hara Veera Mallu oo Pawan Kalyan hogaamiye ka yahay. Saaxiibayaal, filimkan maalinkii Axadda ahayd ayaa dib loogu laabtay ayaa laleeyahay. Si qarsoodi ah ayaa shaqadiisa loo bilaabay. Magaalada Hyderabad ayaa set laga sameeyey. Setkaasna waxaa laga soo koobay feesto waagii hore ee 90-meeyadii la joogo, feesto boqortooyo la sameeyey oo halkaas lagu soo gebagabeynayo, saaxiibayaal. Jadwal dhismeed oo xiliyadii hore ah ayaa halkaas laga dhisay. Sidaa darteed marka 2 maalmood oo keliya ayaaba lagu soo gebagabeeyey ayaa layidhi, saaxiibayaal. Maantay oo 6da bisha ay ku beegan tahay, saaxiibayaal, filimkan Hari Hara Veera Mallu waa lasoo afjaray. Maalmaha nagu soo socda waxaa lagu fadhiyaa in lagu dhawaaqo xilliga filimkan la daawanayo, saaxiibayaal. Filimkan 3 sano ilaa 2 sano iyo bar ayuu iska daba wareegaya, saaxiibayaal, oo tiimka filimkan soo saaraha ka ah ay wax badan ay ku dhibtooneen. Laakiin hadda directorka filimkan lagu magacaabo Jyoti, ninkii hore ee filimka directorka ka ahaa waa la bedelay, gabar ayaa lagu bedelay gacanyaro u ahayd. Jyotika Krishna gabadha lagu magacaabo ayaa filimkan director ka ah. Waxayna u kala jebisay filimkan laba part ayay u kala jebitay, laakiin haddeertaan laba part ma soconayso, hal part oo keliya ayaa filimkan laga dhigaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada ay leeyihin. Waayo halkii qayb ayaaba hadda rafaad iyo silac lagu dhameeyay, marka qayb labaad maba la sameyn kara ayaa layidhi. Sidaa darteed marka hadda maalmaha nagu soo socda ama saacadaha soo socdo waxaan helaynaa, saaxiibayaal, filimka ku dhawaaqistiisa, xilliga filimkan la daawan doono, taariikhdiisa, saaxiibayaal. Marka hadda waxaa cusub in filimkan lasoo gebagabeeyey jadwalkiisii, 2 maalmood oo keliya ayaa lagu soo gebagabeeyey, saaxiibayaal, Axad iyo Isniin, Axad oo setka loo dhisay iyo Isniin iyo Talaado oo maanta Talaado ay tahana lasoo gebagabeeyey, saaxiibayaal. Marka ninka lagu magacaabo Pawan Kalyan filimkiisii waa uu soo gebagabeeyey Hari Hara Veera Mallu, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, Thalapathy Vijay askarta waardiyaha u ah, saaxiibayaal, ayaa dhaliil xoogan loo soo jeediyey. Ninkan lagu magacaabo Thalapathy Vijay wuxuu kasoo laabtay deegaanka Gadaalika, deegaanka lagu magacaabo, oo maalin dhoweed oo diyaarad oo u kireystay xaggaas inuu kusoo duubo ayuu rabay dhowr muuqaal oo filimka lagu magacaabo Jana Nayagan ku saabsan. Sidaa darteed marka markii uu soo duubo deegaanka Madurai ayuu kusoo laabtay. Markii uu soo laabtay waxaa dhacda, saaxiibayaal, askartii waardiyeynaysay mid ka mid ah ayaa qore wuxuu ula baxay odayaal, oday asaga taageero, ama siyaasad ahaan ha u taageero ama film ahaan ha u taageera, laakiin oday da ah ayuu qore ula baxay ayaa laleeyahay taa, saaxiibayaal. Taas ayaana waxay dhalisay kicin bulsho oo aada baraha bulshada lagu jafay ninku lagu magacaabo Thalapathy Vijay. Laakiin warbixintu intaas kuma sii koobaysay. Warbixintu waxay leedahay Thalapathy Vijay arrinkan gadaashiisa ka dhacayay waxba maka uusan ka ogeyn. Ninkan odagaa gaariga ayuu kasoo degay, waana uu sii socday, gadaashiisa wax ka dhaxayna ma uusan arkaynin, maxaa yeele dheh sakuurad aada u fara badan ayaa gadaashiisa taagnaa. Marka qofka gadaal wax lagu sameynayo ma uusan arki karin ayaa laleeyahay, taana qalad kuma laha. Laakiin dadka qaar kale waxay leeyihiin oo dhaliilaha usoo jeedinaya Thalapathy Vijay, muxuu u arki waayaa layidhi qofka dartiisa asaga loo garaacayo? Waay sabab qofka siyaasi haddii uu noqdo macnaha ma isbedela ayuu yidhi, macnaha bini-aadinimada miyuu ka tagaa? Mid kalena wuxuu dhahay Thalapathy Vijay markuu fanka keliya oo ku jiray dadka aad ayuu u tixgeli jiray ayuu dhahay qofkan, laakiin haddeertaa maadaama siyaasi uu noqdo wuxuu ku qasban yahay ammaankiisa inuu sugto, nafsadiisana oo ilaashado. Taasna ceeb ma aha ayuu leeyahay, waa wax saxa oo qofka siyaasiga oo suubiya. Marka kulley arrintaas ayaa hadda buuq dhalisa, saaxiibayaal, qofka waardiyaha u ee Thalapathy Vijay oo qof shacab oo taageeraa qora ula baxa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kalena asaga hadda ii muuqda waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, gabadha lagu magacaabo Bhagyashree Borse ayaa, saaxiibayaal, waxaa laga soo bandhigay sawiradan. Happy birthday ayaa layidhi, gabadhan dhalashadeeda ayaa loogu hambaliyeynaya, saaxiibayaal. Gabadhan wow haddii la yidhaahdo sanadkii labaad mi ama aqaana ee fanka ku jirtaa. Waxay kusoo caanbaxday filimkii Mister Bachchan oo Ravi Teja hogaamiye ka ahay ayay kusoo caanbaxday. Kadib filimkii hadduu burbura xataa wax gadaala ma aysa fiirin. Waxay filim la saxiixatay Vijay Deverakonda, filimkiisii Kingdom ayay la saxiixatay. Sidoo kale waxay filim kale la saxiixatay filimka Ram Pothineni, filimkiisa labaad oo Mythri Movie Makers soo saare ay ka tahay. Sidoo kale waxay kaloo filim la saxiixatay shirkad soo saareysa filimka lagu magacaabo Kante oo Rana Daggubati iyo isla wadaan ninka lagu magacaabo Dulquer Salmaan. Marka gabadhan afar filim ku dhowaad, hadda saddex filim oo keliya ayaa idiin sheegaba, laakiin afar filim ayay gabadhan saxiixatay, saaxiibayaal. Marka hadda waxay la leeyahay dhalasho wacan ayaa la leeyahay, iyadoo 2 sano oo keliyana fanka ku jirta, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa ka mid ah Gabadha lagu magacaabo, saaxiibayaal, Lavanya, gabadha lagu magacaabo dhankaasi Tollywoodka kasoo jeedo ayaa, saaxiibayaal, waxaa hadda ay baraha bulshada ay la wadaagtay bartiisa Instagram-ka sawirkan, waxayna soo dhigtay inay uur leedahay, goordhowna ay hooyo noqon doonto. Sidaa darteed gabadhan waxaa qaba, saaxiibayaal, sidii sawirka uga jeediin, Varun Tej ayaa qaba oo dhankaas ismaamulka Tollywoodka kasoo jeedo, kana mid ah familka Mega Star Chiranjeevi ayuu kamid yahay ninkan odagaa. Sidaa darteed marka gabadhan atirishada oo dhankaasi Tollywoodka kasoo jeedo ayay mar dhexdaas isguursadeen, sanadkii hore ayay isguursadeen. Hadda marka barta Instagram-ka ayaa waxay kusoo qortay: "Goordhow waxaan rajeynaa inaan hooyo noqdo, uur ayaan yeeshay, mar dhowna waxaan rajeynaa inaa caruurteeda ugu horreysay aan efka ku arka," ayay leedahay gabadhan lagu magacaabo Lavanya, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa kamid ah, saaxiibayaal, oo aan hadda aana ka tegi karin, ninka lagu magacaabo Rajinikanth ayaa wuxuu soo daawaday filimka lagu magacaabaya Retro oo Suuriya hogaamiye ka yahay. Saaxiibayaal, haddii la isqaldaayo sidaan oo kalea la isku qaldaa. Actorka kale filimkiisa inta soo daawada dhahayo waa xun yahay ma jiro. Rajinikanth Suuriya ayuu filimkiisa soo daawada, wuxuu yiri "What a film," uu yiri, "film aabu ku dhacayo, waxaan film waa dhaafayuu yiri. Macnaha qorshaha waxa uu yahay Kartik Subbaraj ayaa hadda filimkiisa 171aad u sameynaya ninka lagu magacaabo Rajinikanth, sida hadda warbixinada ay sheegayso. Marka haddii uu dhaho Suuriyaha filimkiisa waa uu xun yahay, marka isku dhac ayaa waxaa ka imaanaya Kartik Subbaraj oo filimka Suuriya directorka eh iyo Rajinikanth ayaa isku dhacay. Sidaa darteed marka Rajinikanth wuxuu yidhi: "War meeshaas filim ayaa ku dhacay," ayuu yidhi, "innaba caadi maa, filim aana la dhaafi karin ayaa halkaas idinku dhaafaye, filimka soo daawaduu yidhi. Suuraya dhoolla cadeyntiisa, qosolka markuu qoslaayo, actionada 40-ka daqiiqee filimka ugu dambeysa oo aan indhaha laga qaadi karin," ayuu yidhi. "Marka waxaan film waa dhaafeen, qofkii aan daawana ha soo daawado ayaan dhihi lahay," ayuu yidhi ninka lagu magacaabo Rajinikanth. Marka annaga bac khafiif yoosu nagu xirinba, annaga filimka annaga haddii shalay oo daawada, annaga ka hortiisaan daawanaba, diyaas baraha Tamil Nadu aan nahno waa ka horeynaaba Rajinikanth iyo taageerayaashiisa. Marka sidaa darteed annaga filimkan waan daawana, nalama qaldi karee, raalli ahaa ayaan dhihi karnaa. Marka Rajinikanth ayaa filimka Retro sidaas u ammaanaya, saaxiibayaal, oo aan aragno waxa uu yahay, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, NTR dhalashadiisa ayaa kaabiga nagu soo heesa, saaxiibayaal. Taageerayaasha NTR na baraha bulshada hadda aad ayay ugu faraxsan yihiin, way isku hambalyeynayaan. Waxay leeyihiin 14 maalmood kadib waxaan heli doonaa aqoonsiyo aad u fara badan ayaan heli doonaa oo ka nooga imaanayo shabakada lagu magacaabay Yash Raj Films iyo shirkada Mythri Movie Makers iyo NTR Arts. Shirkadahaas, saddexdaas shirkadood, akhbaaro waaweyn ayaan ka heli doonaa ayay leeyihiin, saaxiibayaal, 20-ka May markii la gaaro ama 14 maalmood kadib. Sidaa darteed marka taageerayaashan warbixinada ay baraha bulshada iskugu dirayaan waxaa ka mid ah horta si saxda markii la sheego, shabakada lagu magacaabo Yash Raj Films ayada sharci ayaa u degsan, laakiin waxaa laga yaabaa sharcigii u degsanaa inuu u burburo dhalashada NTR awgeed, saaxiibayaal, maadaama filimka War 2 ilaa ay hadda wax boor la yiraa ama kaarta la yiraa aana laga haynin. Qorshaha Yash Raj Films horta filimada ay ku sameyso waxaa kamid a kow, filimka awalanba marka ugu horeyso waxay kasoo bandhigtaa kaarto ama poster, marka labaadna waxay ku xujisaa teaser, marka saddexaadna goosgoos ayay ku xujisaa, marka afaraadna waxay ku xujisaa filimka heesaha aan dhehe, kadibna filimka ayaa la daawadaa. Haddaba marka maadaama dhalashada NTR hoosta ay kasoo gashay, filimka Yash Raj Filmsna 2 bilood oo keliya, June iyo July, ay ka dhiman tahay daawashadiisa, hadda waxaa la leeyahay rikooradii ama sharcigii u yaalay ee Yash Raj Films NTR ma jabi doonaa ayaa laleeyahay, oo ma laga soo bandhigi doonaa filimka War 2 teaser iyo kaarto isla socdo ma laga soo bandhigi doonaa ayaa laleeyahay. Haddii arinkaas uu dhaco, NTR waa uu guuleysta ayaa laleeyahay. Guushana waxaa waaye maadaama filimkan laadar uu ka yahay, haddana asaga dhalashadiisii laga soo bandhigayo teaserka filimka, taas waxay la micno tahay ayaa laleeyahay in filimka qeyb muhiima uu ka yahay ninka lagu magacaabo NTR. Qeyb muhiima, weliba qeyb muhiima bis ma ahane, waa qeybta ugu badanba filimka inuu asaga leeyahay ayay u badnaan doontaa, saaxiibayaal. Waa haddii teaser laga soo bandhigo filimka War 2 dhalashada ninka lagu magacaabo NTR, saaxiibayaal. Mid waa mid noocaas, midaan kalena waa mid saxa oo la iska hubo oo horeyna loo qorsheeyay, waa Dragon oo Prashanth Neel directorka uu ka yahay, NTR na oo actor uu ka yahay. Filimkan asagana, saaxiibayaal, har iyo habeen ma nasta ayaa laleeyahay NTR. Filimkan Dragon duubistiisa si waali ah ayay uga socotaa dhankaas iyo magaalada Bangalore, xeebaha ayaa filimkaas si aan inaba aan caadiyahan oo uga socdaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Karnataka waxaa laleeyahay habeen iyo maalinba waxaa taagan shaqada Dragon ayaa habeen iyo maalin lahayaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka qorshaha waxa uu yahay 20-ka bisha May dhalashada NTR markii la gaaro in laga soo bandhigo Teaser ama clip yar, clip weliba teaser maaha, clip yar iyo kaarto iyo magac isla socdo ayaa laga soo bandhigi doonaa 20-ka May. Arrinkan horta waa sax. Shirkada lagu magacaabo Mythri Movie Makers iyo Prashanth Neelba waa ay caddeeyeen, laakiin waxaa laga rabaa in arrinkan laga dhabeeyo, 20-ka bisha May lasoo gaarsiiyo posterka iyo magaca iyo weliba kaartada saxda ah oo filimka oo NTR uu ku matalaya, saaxiibayaal. Marka haddii labadan arrin ay isku helaan, taageerayaasha NTR alla ilaah si fiican ayay u jiifa doonaan, weliba si macaan ayay u raaxaysan doonaan ilaa ay filimada tiyaatarka laga saaraya, saaxiibayaal. Marka arrinkaasna NTR ayuu quseeyaa, dhalashadiisana 14 maalmood oo keliya ayaa ka dhiman. Waa sugi doonaa, waa 2 isbuuc oo keliya, saaxiibayaal. Dhanka kale, ninka lagu magacaabayo Allu Arjun, saaxiibayaal, asagana inaba caadi ma aha. Wuxuu isku diyaarinayaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, filimka AA 22 ama Atlee 6 sidaa u taqaaniin, saaxiibayaal. Maalin dhexdaas wuxuu la yimid, saaxiibayaal, macalin lagu magacaaba Lodi Stephen ayuu la yimid oo macalin gym ah aan inaba aan caadi ahayn ayuu la yimid. Hadda waxaa laleeyahay habeen walbo 5 saacadood oo dhammaystiran ayuu wuxuu ku leeyahay gymka, saaxiibayaal. Wuxuuna iska diyaarinaya ayaa laleeyahay dhanka dhan maskaxiyan ah iyo dhan jir ahaaneedba wuu iska dhisaa, maadaama filimkan uu leeyahay filim aada u weyn oo iska leedahay shabakada lagu magacaabo Sun Pictures. 800 oo crore iyo wax ka badan, inuu 1000 crore gaarana waa laga yaabaa filimkan, saaxiibayaal, maadaama atirishooyinkii ilaa iyo hadda lagu soo darin, qiyaastii oo keliya la taagan yahay filimkan 800 oo crore waa budgetkiisa, atirishooyinkiina laguma soo darin, laadiriintiina ilaa iyo hadda lama qorsheyn. Marka waxaa laga yaabaa qof jilaa walba markii lagu soo dirayo marka kaalintiisa inuu qaato ayaa laga yaabaa, ama dhanka salaryga ama dhanka waxqabadka shaqada inay badatana waa laga yaabaa. Marka qorshaha hadda waxa uu yahay, Allu Arjun wuxuu si dardar leh u wadaa ayaa laleeyahay dhanka gymka iyo dhanka maskixiyanba inuu iska diyaariyo filimka lagu magacaabo Atlee 6 ama AA 22, saaxiibayaal. Filimkaana muddo 2 bilooda ayuu Allu Arjun chance oo u haystaa si uu iskaga dhiso dhanka jirka iyo maskaxdaba, saaxiibayaal. Filimkaana shaqadiisa waxay si toosa u bilaabanee Agoosta markii la gaaro, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Marka asxaabay, mowduucan halkaas ayuu ku egyahay. Idinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.